Soomaali ee caawa markhaanti ka ahaada ilmadii anaa Wisil jooga. Waryaahoy, waxaa idin leeyahay nimankan in doora anaa la socday habeenka Buulxuub ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weerarayey Badbaado Qaran, shacabka gobolka Banaadir, shir kale ofishiyaale intaas oo halgan anaa nimankaan la soo galay. Haddana ciidankan ku sugan Wisil ama nimankan Macawiisleeya halkaa jooga anaa waxaan ka soo raacay kow Moqokori iyo Maxaas saan gudubnay oo halkaas iyo u dhufanay masaajidka Caligaduud iyo Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal iyo waryaa hoy, leefleefka leefleefka iga dulqaada iyo niikada niikada iga dulqaada. Nin baa magaca ugu baxay Yacquub Abgaalow, nin buu ugu baxay Asad Abgaalow. Intuusan kuu bixin labada gaariyaa Wisil geysay iga soo cesho, khayr Allah ku siiye. Haddaad iga soo qaadan soo maaha, hadda ciidanka Wisil jooga amar siinaya, labada gaari waa lagaala haraya. Haddii kale labadaada gaari iga soo kaxayso. Meeshaan nin baa muruq iyo maal ku baxsaday, nin baa nimankaas koonfur degan oo intaa dulmiga iyo dabdarada Farmaajo ku haya la socotay ilaa abtinoo Farmaajo la socota. War ciidanka Galmudug ma waxaa rabtaa inaad siisid sirahooda iyo qaabkay ula dagaalamayaan Shabaab? Shabaab miyaa Al-Shabaab u gudbisid baa rabtaa? War hadday riyo dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Haddaad sirdoon wax ka taqaano, Puntland baa 20 sano sirdoonkeeda gacanta ku haysay oo weligaa rii dheg jaban oo Al-Shabaab ma aada soo qaban. War bisada, war gabar Al-Shabaab weligaa ma aada qaban oo ma aada dhihin gabadh Al-Shabaab bay xiriir la leedahay. Xaggee dadka geen jirta? Ma cuni jirta? Hal dagaal baa Puntland gashay BSF, waa kii Suujiya Garmaal. Kaasna xataa reer miyigaa ku jiray iyo shacabka Puntland baa ku jiray, ciidamada booliska Puntland baa ku jiray, daraawiishta Puntland baa ku jirtay, madaxtooyaa ku jirtay. Kaasna saddex gaari baa u dirteen. Meel walba sawir iyo kamera hala wareegina. Nowkaa niikada niikada iga dulqaad, khayr Allah idin siiye. Oo ciidankii BSF ee la yaqaana ee diiwaan gashnaa ee tababarnaana Aamiin Xaaji Khayr bay la joogaana, BISF baa loo bixiyey. Maleeshiyaadkan bahdiray kula socotay labada gaari saaran in adeero intaan fuuqsan iga soo cesho hadduu allaalaya. Ninkaani nin naxa maaha. Anuu CBB waa noo dagaal. Teeda kale xoogga Wisilku geynaya dee halkan orod, halgankaan isbedelno. Nimankii Dhulbaanta orod raac oo halkan waxaad raacdaa, ii sheeg, nimankii halkan SSC iyo Daraawiish orod raac oo labadan gaariya halkaa la wareegaysid. Waryaa hooy, war kulligeen, war kulligeen hawiyamadooda leefleefi karne. Adeero maxaanow de waxaan iga soo qaada orod Laasacaana gee. Anuu nimankaa Laasacaana joogo waa sahaynaayo, waa CBB Farmaashaa ku kala dhimanay nimankaas, laakiin adigu waa ku ogol yihiin. Orod maantay halgamayaan wax ku darso. Anuu rag baa wax ku darsaday. Orod nimankaas maantay halgamayaan wax ku darso, maantay dagaalamayaan wax iska dhicinayaan. Maanta laba gaari iyo saddex gaari iyo afar gaari u dusi. Orod maanta u dusi oo u hiili nimankaa. Intaas sanay ku hiilinaya ciidama, intaas sanay ku difaacayeen nimankaas Dhulbaante. Orod maanta u hiili oo nimankaa garab istaag oo garab iyo gaashaan u noqo. Adeerow, labadan gaari iga soo kaxee, khayr Allah ku siiye. Wixii halkan halgan dhacayey oo xataa Yacquub Siyaad uu soo galay halganka oo aanu ka hadlaynay Laascaano, hal gaarina uma aadirin. Aamin Xaaji Khayr baa kii ciidankiisa fasaxay, wiilashiisa ku yidhi orda dagaalkiina aada. Cabdirabbi waa kii BMBF fasaxay ciidamadii madaxtooyada kulli dhammaan waatay dareereen. Adiga maleeshiyaadkaaga Bahdir hal wiil kaama aadin Laasacaano. Yow nimankan ha dhibaateen Galmudug jooga, xogtoodana Shabaab ha siin. Khayr Allah ku siiyo. Taatikada iyo lugooyada aad taqaanida Farmaajoha ka baratay, Farmaajoha lugooyo waxaa lagama bartay. Kuwii usoo bannaan baxay oo soo dhoweeyey oo codadkiisa siiyey oo habeenkii la doortay aan ooyayey oo islaa wadaniyadii walaalnimo iyo soomaalinima ninkaa ku duugan bay ahaayeen kuwii xabadda madaxa kala dhacayey. Kaasaa la socotaa. Khayr malihiide, khayr Allah ku siiye. Orod Laascaana aad oo nimankaa Laascaana jooga, haddiiba hiilba kugu jiraba, orod nimankaa u hiili. Haddii kale soo maaha adeer Soomaali haygula daaran. Reer Puntlandow, haddaba ujeedaan marna Cabdiqaadir Boos buu tuutihii BSF u geliyey. No, waxaan kala yaabaa dadka reer Puntland. Anuu haddaan hal tilaabo qaado, tuuta side oodkac geeye ho. War ninkaan idinku ma aragtaan miya? Ninkaan ma aragtaan miya? Oo wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamo iyo laqdabo iyo lugooyo aan ahayn waxaan ahayn aan ka shaqaynayn. Ma aragtaan soo maha? Khayr Allah idin siiyo. Marka waaya ani idinku inoo taallaa, laakiin madiana waxaan leeyahay, waryaa hoy, iga soo baxa hoy. Haddii iga soo baxi soo maaha, warkan war ka dambeeya waa helaysaan. Waxbaa caawa idinkaga sheekeynaya. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay 394 qofaa lagu dilay.
Magaalada Boosaasona waxaa lagu dilay 198 qofaa lagu dilay. Waa labadii haldoor ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso 20 sanay fadhiyeen. Sirdoonkaanu naqaanaa, intelligent drone baan kicinaa, hoobiyaan ridnaa baa lagu dilay. Wiilka la dhaho Muumin iyo Sanyare baa Gaalkacyo qabtay. Wixii ciyaal 50 doolar dadka ku leynayey kulli madaxay ka soo gureen. Weligood sirdoon ma baran. Keliya niman waxay ahaayeen boolis iyo bartay, niman waxay ahaayeen bartay sida dawliga bartay. Iyagu sirdoonkani waxaan Muumin ma baranba saan jeclahay, boolis buu bartay keliya ama military. Muumin baa soo qabtay nimanka. Waa la ogaa hal maalin 18 in birta la saaray Boosaaso. Dee qof dambe lagu dilay miyaa haysaan? Dadkii masaajidada lagu leynayay mee? Wallaahi maalin baan Gaalkacyo aniga iyo Sanyare iyo Muumin baan waxaan tagnay masaajid u dhow guriga Caasho Geelle. Masaajidka wuu xiran yahay hadda, magaalada Gaalkacyo ku yaalla wuu xiran yahay masaajidkaas. 200 oo qof waa lagu dilay oo haldoorkii magaalada Gaalkacyo, waa beydkii Ilaahay wey. Meeshaas lagu dilay labadaa 100 oo qofna xataa dhiiggii baa ka soo uraya masaajidkaas iyo dulmiga dadka reer Puntland laga galay. Wiilashaani waa joogeen halkaas iyo Puntland bay fadhiyeen, waa iska bataasheeyeen, waa iska qayilayeen, waa iska marqaamayeen, waa iska weligood haban Al-Shabaab ma qaban. Warkaalay, war waxaan aad soo barateen ay leedahay waa naqaanaa iyo Maraykan baa na tababaray iyo jaalabooteeskaan naqaanaa. War waxa ayaa khiyaali dadka loo sheegin oo been dadka laga beerlaxawsan. Boqortooyadu wax ka noocyo badan, boqortooyadu waa ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaa leeyahay nimankiina Baadrow, wiilasha yararka iga soo kaxaysta iyo labada gaari oo maleeshiyaadkaa saaran meesha. Ciidan BSF ma jooga, ciidanka BSF Aamin Xaaji Khayr bay la joogaane. Wiilashan soo kaxeeya, abaal raagay rag baa leh, Laasacaana ku darsada. Nimankaa SSC hadda is xoreynaya ee gobonnimo doonka ah ee raba dadkooda iyo deegaankooda inay maanta to xoraystaan, war nimankaas wax lagu darsadaa, nimankaa ku darsada. Nimankan kale Hawiye, nimankan Hawiye maanta bulshadooda bari ku jirta. Afhayeenka Yacquub Saadna waa la joogaa, waa dagaalamayaan, shacabkooda Al-Shabaab iska xoreynaya. Ilaahu rabbi ama ambeerka u dhiman. Hadda 7 bilood bay joogaano, waa 60 degme iyo 70 degmaa lasii maraya. Shacabkii kalsooni baa gashay in Shabaab xabad lagu ridi karo. Laakiin horay yaa meesha joogay? Xukuumadda hore meesha joogtay Farmaajo iyo Fahd ay hogaaminayeen, waa la ogaa. Haddaa caawa Al-Shabaab soo sheegto, Al-Shabaabka xogtaada la siinaya, hoos ka sii baa kuu taal. Habeen markaa lagugu soo garaacaya, naagtaadaa lagaala baxaya, adigaa lagu kufsanaya, beerkaa lagaa garaacaya. Yaa isku aaminaya? Maanta dowladdu waxay la daba taagan tahay in ay dhaawaca qaado, rasaas ay siiso. Dadka qaar waxay ku leeyihin beelaa la hubeynaya, beelo, beelaa la hubeynaya, beelo, beelo, Hawiyaa la hubeynaya, Hawi. War beelaha meesha soo iyagu ma degano, canshuur bixiyo maaha, muwaadiniin maaha, soo cadow ma haysto. Ne waxyaabahan waxba laga dhex raadin baa jira. Muwaa dowlad waxaa laguu sheegayo dalka iyo dadku waa maxay? Soo kan Al-Shabaabku haysto maaha, oo degan Wisil degan, oo degan Ilaah rabbi Aadan Yabaal degan, oo Nuur Dugle deganaa, oo ii sheeg masaajidka Caligaduud deganaa, oo Maxaasiyo Moqokori deganaa. Maxaa 5 sano hore waxba loogu qaban waayo? Xabiib almalaayiin maya, xabiib Al-Shabaab. War waxaa nin argoosi u socda oo ciil qaba oo xanuunsan buu ahaa. Maalinta xilka loo dhiibeeyey Jowhar baa xildhibaanada laga soo dooranayay. Maalintuu xilka ka degeeyena taalada Sayidkaa la fadhiyey oo Shabaab maamulayay. Ciidan baa la dhisay. Ciidanka may maanta dagaalamaan? Ciidamada uu dhisay may maanta dagaalamaan? Meeye? Hal xabo lagama hayo, hal xabo ciidana lagama hayo. Ciidankii uu dhisay, howlihii uu qabtay, wax intaa leegoo laga hayaa ma jiraan. Marka waa shay ka khayaaliya weeye. Lugooyaduu Puntland u geystay buu ummaddaa usoo bannaan baxday jecleed. Aan isdhehayn ninkan waa nin Daarooda. Dee dadku waa kaa xalaalsanyay. Qofka markuu kaa xalaalsanyahayna runta inaad ku dhiirato, wixii macquula dadka u sheegto, wixii lagaa dhegaysan karo oo lagaa qaadan karana aad dadka la wadaagto. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay maalin walbe inaan durbaan beena iska tumanno. Dadkiina waa lugoynay, innagina waa islugoynaynaa. Marka dadkaan lugooyada ka dayno, waxyaabaha qaar haddii laga fiicayana waa la qiraa. Maanta baashaan joogta inta ay Al-Shabaab qabatay iyo inta ay deegaan qabatay, weligeed buuse kii hore qabteen iyo 10 lamidaba midna ma qabteen. Laakiin maanta maxaa soo noqotay? Kalsoonida shacabka waxaa soo noqotay. Shacabka dareen waxaa galay ah inay Al-Shabaab iska celin karaan. Dadka qaar ba ay ku leeyihiin markii deegaankan hadhow yaa shacabka ammaankooda sugaya? Isagaa suganaya dee. Ninka shacabka ammaankiisa isagaa suganaya, qorigiisu haystaa, Waa canshuur bixiye, cidna baryi maayo. Shalay dowladdaa loo soo dhex marayey, maanta laakiin isagii baa dawliya, qofkii shacabkaa baa dawliya, waana wataa qorigiisa. De kii soo aada sababka waxbad ka gelinaya oo Al-Shabaab uga shakiyo ama deegaankiisa yimaada. Laakiin Soomaali reer reer ku duuli karaa ama reer reer aadi karaa ama reer reer akhlaaq xumo la aadi kara miyaa Soomaali jira? Ma jiro. Kulligan waa hubaysanna, laakiin hal cadow waa leenahay, waa Al-Shabaab. Waxa ha laiska xoreeyo, dowladda Soomaaliya ha lagu taageero dagaalka iyo halganka ay ku jirto. Dhammaan in alaalinta kasoo agmuuqan kartaba ha kasoo agmuuqato. Kuwaas ilma diyaana haddaysan dhib wadin xataa war ka agmuuqda, khayr Allah idin siiya. Waa waxtar be, idinku xataa ku darsooma. Laakiin ciddii laqdaba wada de waa laska qabanaya, madaxaan laga garaacaya. Shabaab maxaa lagu nacay? Waa laqdabada iyo lugooyada iyo hagardaamada iyo diinka Ilaahay lagu gafayo. Dadku dowladnima deeqda, dowladnimaduna waa kalsooni shacab weeye. Maanta kalsoonida shacabka koonfureed waxay soo noqotay iyadoo midaysan. Adi laakiin waxaa kuu muuqda inuu Hawiye midaysan yahay. Hawiyo midoobaa Soomaali ku midoobi karta. Ha kuu midoobeen Hawiye amu Garowe Kismaayo kugu imaanaya, soo hub ma haysato, futada xabad ka geli. Hadduu kuu yimaado Hawiye oo kugu yimaado Garowe Kismaayo, futada xabad ka geli. Laakiin hadduu dowladnimo kuula yimaado oo system, mashaariic, waxqabad, walaalnimo, soo dhowey, la shaqee. Haddii cadow soo weeraro, caawi, soco, keep going. Laakiin adeer maca, waxaan 5 sano nin halkan oo CBB dadkii ku kala beeray, xumaan iyo ciqdi dadkii kala geliyey, waxa waa in la safeeye weeye. Ayax tag, eexna reeb. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadalaad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uqareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlida xaqiiqooyinka. Loofka maalaha iga daata, video waana iga sii shargare.